Soomaaliya inay kursigaas hesho waa guul taariikhi ah oo markii labaad Soomaaliya usoo heeta. Markii koowaadna waxay 1972-dii. Waa guul taariikhi ah Soomaaliyana usoo hoyatay. Xukuumaddii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu xareeyey codsigaas kana shaqeeyey, iyo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii, dowladdanna ay dhammaystirtay. Marka waa taariikh guul Soomaaliya usoo hoyatay wey.
Marka kursigan Soomaaliya muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu qaban doonaa?
Kursiga meeshii adduunka looga talinayay weye. Horta waxaan rabaa inaan gadaal ku celsho. Afar dhaxal reeb baa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah waxyaalihii lagu wareejiyo oo waaweynaa. Mid waxay ahayd dhismihii ciidanka, ciidanka oo si fiican u dhisan oo ciidan fara badanna uu ku maqan yahay, ciidanka Ilaala Qaran la yidhaahdo, dowladda Eritrea walaalaha noo tababaraysay. Midda labaadna waxay ahayd ciidanka Gorgor oo isna xooganaa iyo ciidankii oo la habeeyey iyo biometric oo loo sameeyey. Intaas oo lala sugahayay in cunaqabataynta hubka internal ka qaado, ciidan dhisan iyo cunaqabataynta hubka ay iswaafaqaan oo meel fiican ay gaarto. Waxaa kaloo jiray oo ayadana looga tegay, infact asagana uu soo bilaabay, waa dayn cafintii. Dayn cafintii ilaa iyo hadda waa la cafiyey, waana dhamaystireen, waana la cafiyey. Ayadana waxba laguma qabsan oo dowladdan haddii daynta laga cafiyey ilaa iyo hadda Soomaalida sidii baa dhaqaale xumo haysaa, problem ku haya. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhismaha ku socday cunaqabataynta hubkii waxba nooma tarin ooba lagama faa'iidinba. Waxa kale oo ayadana dayn cafintii cunaqabataynta hubta lagama faa'iidin, dhismihii ciidanka lagama faa'iidin, waa la burburiyey. Haddana waxaan aaminsanahay dowladdan inaysan hadafba ka lahayn non permanent seatkaas Soomaaliya ay meesha ku fadhido, ajendayaal ay ku gaarayso Soomaaliya inaysan xukuumaddan Xasan Sheekh, dowladdan Xasan Sheekh aysan ka lahayn baan aaminsanahay. Meesha iska fadhido, bareesharada u yimaada oon ay gacanta u taagi doonto, laakiin ayadoo aysan ajende ka lahayn ee wax ku gaarayso. Intaasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Markaynu dib usoo laabano kursiga oo kale, bal waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iideyso, Africa ay ka faa'iideyso, bal ka warran ida dhankeeda.
Wallahi Africa waa dee Africa meeshaad u fadhidaa oo Soomaaliya loo doortay, Africa u dooratay inay meesha fadhido. Laakiin waxaa la rabaa hadda adduunkii qas fara badan baa ka socda, nabadgelyo xumaa socota, waxyaa ajendayaal bay Soomaaliya leedahay oo annagaaba hadda chapter 7 kasii socono oo ku dhibaataysan. Diblomaasiyaddaas iyo codkaas aad haysato iyo awooddaas aad haysato inay Soomaaliya ka faa'iidaa la rabaa oo wax ku goosato oo wax ku gadato. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay ajendayaal ay leedahay ay ku gaarayso. Oo waad ogtahay annaga dhaqaale xumaana haysata, horumar la'aan baana haysata, saaxiib la'aan baana haysata. Haddii aan kursigaan gaarnay, waxaa la rabaa dowladdan inay ka leedahay ajendayaal ay ku gaarayso oo sanadkaas ama fadhido la rabo inay horumar ay ku gaarto, waddanka uu ku gaaro. Haddana qorshayaashaas inay u degan yihiin baa la rabaa. Laakiin sidii kuwii hore aysan qorshayaal, sidii kuwii hore aysan qorshayaal ulahayn yaysan haddana ulahayn, yaysan haddana ulahayn. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa loo codaynayay dadkii walaalaha aan ahayn ee Bosnia oo dhibaatadeeda ogeyd xasuuqaha soo martay, maalin loo baroor diiqo in loo sameeyo. Soomaaliya waa ka aamusta.
Waa gartay. Soomaaliya meeqa jeer bay xubin ka noqotay ama kursigan ay heshay intaad og tahay taariikhdaada?
Laba jeer, 1972-diina way ka noqotay, haddana waa loo codeeyey Soomaaliya inay ka noqoto.
Waa yahay. Intaadaynu kaga imaano kursigan iyo faa'iidada Soomaaliya uu leeyahay, waxaad ka dhawaajisay ciidamadii dhismahoodii hoos u dhac weyn baa jira, dagaal ayaa jira dowladda markii ay meesha timid ay bilowday. Maxaa istaajiya la dhihi karaa dagaalkii Shabaab lagula jiray?
Dagaal ciduba lama diriirin walaalle. Waxaa dhacay dowladda Soomaaliya, dowladdan Xasan Sheekh ay ka faa'iiday kacdoon qabiil oo ka dhashay dad masaakiin ah oo Beledweyne u socdo la gubay.
Kacdoonkii bay kula daaratay, ciidankii Soomaaliyeedna waa ku burburisay, qorshana kama laha. Waxa u baahan yahay dagaalku qorshuu u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay ciidankii inuu la diyaarsho u baahan yahay, dagaalku wuxuu u baahan yahay in maaragtay sahan iyo intelligence fiican laga hayo cadowga. Waxaasoo dhan ayadoon lahayn baa emotional iyo indhalaan dagaal lagu galay, ciidankiina waa lagu burburshay, saraakiishina waa ku dhamaatay, ciidankii Soomaaliyeedna waa lagu burburiyey.
Dagaal
Cunaqabataynta hubtana lagama faa'iidinba, lagama faa'idin. Hadda cunaqabataynta hubta wax looga faa'iiday mad garanaysa adigu oo laga helo?
Dagaalka madaxweynaha ayaa furmaha tegay oo xitaa muddo furmaha joogay, marka maxaad saa u leedahay, xildhibaan?
Furun baan istaagay, dagaal maaha. Dagaalku wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay abaabul, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay intelligence, wuxuu u baahan yahay ciidan dhisan oo fiican inaad ku dagaal gasho. Intaba ma jirin, qorshaba ma jirinba, planningkii maba jirinba, hoggaanna ciidanku maba labo.
Waayahay, maxaa laga rabay marka dowladda oo ka khaldamay?
Dowladda waxaa laga rabay inay qorshe ciidan degsato, ciidanka dhismaa ku socda inay dhammaystirto, kadibna intelligence fiican Shabaab ka hesho, ayadoo logisticskii ciidanka iyo qorshayaashiisii haysa inay dagaal ku gasho.
Waa gartay.
Marka kumay gelin walaale, waa ciidankiina waa la hoday, dab baa dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu daadshay.
Waa gartay. Maxaad soo jeedin lahayd adigu xildhibaan ahaan? Xildhibaanada golaha shacabka ayaad ka mid tahay, dalkan mas-uuliyiintii soo hogaamisay ayaad ka mid tahay, maxaad soo jeedin lahayd oo dowladda ka khaldamay?
Dowladda horta waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iido waxyaalahan legacyga oo dhaxal reebka ee dowladihii hore ay ka tageen, oo ay ka mid tahay cunaqabataynta hubka, oo ay ka mid tahay deyn cafinta, oo ay ka mid tahay non permanent seatka hadda ay ku guuleysatay inay dowladdu ka faa'iido, ay qorshayaal ka leedahay. Laakiin maadaama xukuumaddu ay tabar daran tahay, tabar iyo tayana midna aysan lahayn, ma aaminsani fursadahan hadda taagan inay ka faa'idi karaan. Waxaan kula talin lahaa in laga faa'iido oo si looga faa'idi lahaa qorshayaal dowladdu ay ka leedahay. Ilaa haddana lama soo bandhigin qorshayaal.
Waayahay, bal sidaad aragtaa nidaamka siyaasadeed ee dalka ka jira, hadday noqon lahayd arrimaha doorashooyinka, dastuurkii, qodobadii la bedelay, kuwa hadda loo madlan yahay, bal sidaad aragtaa adigu xildhibaan ahaan?
Dastuur waa heshiis ummadeed, hal qofna go'aan kama gaari karo, hal qofna keligiis iskuma dhaqi karo. Mana aaminsan inay wax ka jiraan. Waa un la lugoayaa, waddankaa la lugoynhayaa, resource baa lagu bixinayaa, dib u dhac un buu keenayaa. Ma ahana, ma aaminsani inay ay dastuur la bedelay uu jiro. Maba aaminsanaba in dastuur la bedelay. Waxaan aaminsanahay shaksi inuu wuxuu rabo shaar uu la eg asaga inuu isku tolayo.
Waayahay, xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey qodobadii la bedelay, kuwana waa loo madlan yahay oo in markaas la dhammaystiro sida dowladdaba ay sheegtay. Marka labada gole sharciyada ay qabteen iyo waxyaabahay ansixiyeen marka ma ka kacbaad leedahay?
Adigoo miidiyada ahayd waad joogtay, waad ogeyd habraaci sida qajajacda ahayd ee la sameeyey, habraacaan la qaybin oo la akrin. Sideedana baarlamaanka ummadda waa heshiis ummadeed, dastuurka ummad baa ku heshiisa, waa inay ummaddu ka heshiisaa.
Laakiin
Ma aha dastuurku ma aha qodob iyo laba qodob oo xeer ah oo la baasgaraynayo baarlamaan u baahan. Waa heshiis ummad, ummadduna waa inay ka heshiisaa.
Laakiin baarlamaanku shacabkay matalaan.
Shacabkay matalaan waa sax, laakiin waad og tahay in baarlamaanka qajajac lagu marshay habraaci, waad og tahay adigaba, waa inaan la qaybin, waad og tahay, waa in burus la isaga dhuftay, waad og tahay. Adaa taagnaa, adaa joogay, miidiyadoo dhan baa taagnayd, Soomaaliya o dhan baa taagnayd, anagoo dhan baa taagnay.
Waa gartay.
Baarlamaanku hataa xor ma ahayn. Dowladnimada Soomaaliya waxyaalaha ka khariban waxa waaye saddexdii branches ee dowladda ee la rabay inay kala madax bannaan yihiin baa isdhex galay: fulintii, sharci dejintii iyo cadaaladdii, legislativeka. Saddexdii waa isdhex galeen, hal qofaa iska maamusha.
Xafiiskii ra-iisul wasaarahana waa non effective, xafiiskii baarlamaankana waa non effective. Wixii oo dhan ba Xasan baa jeebka ku shubtay. Dastuur asaga la eg oo asagu isku toshay na waa rabaa inuu isku doorto. Soomaaliya inay raalli uga ahaatuu rabaa, mana shaqaynayso walaal. Hore loo Soomaaliya hal qofa jeebkiisa haday geli karto, horaa loo samayn lahaa, rag ka horreeyaa samayn lahaa.
Waa gartay. Dowladdu waxay sheegtay in doorasho qof iyo coda waddanka ay gaarsiin doonto. Adu taa ma ku muuqataa?
Ima muuqato. Waddankaba Shabaab baa haysta, mana suurtageli kartaba. Waa fiicnaan lahayd, waana fiicantaha qof iyo cod, laakiin qof iyo cod waxaa ka horeeya waddankoodu xasilooni leeyahay, waxaa ka horeeya in waddanka la xoreeyo, waxaa ka horeeya inay suurtageli karto, waxaa ka horeeya xataa dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ummad ahaanba in loo diyaarsan yahay. Waxaa ka horeysa in heshiis lagu yahay. Waxyaalaha uu soo kordhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in la iska joogo sida qabqablayaashii Soomaaliya, in la iska joogo sharci darro. Dowlad goboleedyada waxaa ka dhammaaday, waa sax, waxaa ka dhamaatay sharciyaddii. In maaragtay heshiis baan ku gaarnay inay iska joogaan, qof walbana meeshiisa iska jooga, anna hadhow waa iska joogahaya. Hadal wax la yidhaahdo Xasan Sheekh keenay mana shaqaynayso walaal, waxaas ma shaqaynayaan. Dowlad goboleedyadu horumarka iyo dowladnimada waxay ku xiran tahay doorashooyinka waktigooda in lagu qabto, ayna ku dhacaan sidii suurtagal ah ay ku suurtageli kartana lagu dhaco, lagu qabto. Laakiin adna iska fadhi, adna waa iska fadhinaya, ii nacamle, adna waa ku nacamlaynaya. Dowladnimada Soomaaliya sidaas saa u sahlan hadday ku shaqayn lahayd, mar horey ku shaqayn lahayd, mana shaqaynayso.
Xildhibaan Kulanjiisow, markaad shalay xafiiska joogteen sidan ayaan ilii eedeynayay, idinkana soo lama dhihi karo tii shalay unbaad wadaan oo eedda unbaad wadaan?
Maya, eeddu annaga nalo kuma eedayn doorasho may qaban. Annagana dowlad goboleedyada doorashada waktigoodii ku dhacaysay, wakti zaa'ida looguma samayn. Waxyaalahan hadda Soomaaliya ee major breakthrough-ga ay ka mid tahay dayn cafinta, ay ka mid tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, ay ka mid tahay dhismihii ciidanka oo uu ka mid yahay hadda non permanent seatka dowladdii horaa kasoo shaqaysay, waa dhaxalkeedii wey. Iyadoo dhaxalkeedii ah oo dhaxalkii la helay oo la gaaray baa laga faa'idi la'yahay, qorshe xumo la'aan iyo tabar darro iyo aqoon darro looga faa'idi la'yahay. Dowladdii hore waxyaalahay soo qabatay adaa markhaati ka ah, hadda waad aragtaa kii ugu dambeeyey waa ka maanta la gaaray weye. Laakiin waxaan ka xumo, aada uga xumahay inaan laga faa'iideyn oo aan faa'iido laga helayn, Soomaaliyana aysan natiijo ku gaarayn. Waxaan aad uga xumahay in dowlad Soomaaliya Xasan Sheekh gacmihiisa ay hadda ku dhowdahay inay ku burburto, oo dowlad goboleedyadii asagoo kala qalbi yihiin, oo mid sharciyad haystaa uusan jirin, oo qaarna maqan yihiin, qaarna hadda sii socdaan, qaarna sharci darro dadkii lagu korhayo. Waxaan ka xumahay ciidanka Soomaaliyeed in la burburiyey. Waxaan ka xumahay baarlamaanka in macna la'aan la dhigay. Waxaan ka xumahay musuq maasuqa xargagoose ee waddanka ka socda, wax kasta xaraash iyo xoolo jaban yihiin. Waxaan ka xumahay siyaasad xumada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka taagan hadda, ee dowladihii shisheeye dagaaladoodii naloo soo rarayo gudaheedna aan ka dareemi doonno mar dhow. Waxaan ka xumahay in faa'iidooyinkiina laga faa'idi la'yahay, wax laga qabsan la'yahay, wax badan oo dhibaatahana Soomaaliya loo soo raray.
Waayahay, haddaad banaanka ka joogto siyaasadda oo shalayna aad ahayd dadkii ugu faraha dhudhuubnaa dowladdii hore, maxaa kuu muuqdo khaladaada dowladdii hore? Maxaa khaladaada oo is leedahay waad khaldanteen?
Walaal, dowladdii hore anigu sarkaal baan ka ahaa, siyaasina ma ahayn, siyaasaddana shaqo kuma lahayn, sarkaal ciidan baan ka ahaa. Faa'iidooyinkeedina waad aragtaay oo haddaa la dhuuxaya, maalin mid baa la gaaraa. Waxa aan anigu hadda siyaasi u ahay oo aan banaanka u taaganahay oo aan rabo khaladaadkooda inaan saxo ay dhegaystaan waa midda waxaan hadda taagan weye. Wixii lasoo qabtayna waxba kama faa'iidayaan, ciidankiina waa burburiyeen, musuqmaasuquna waa xarga goostay, Soomaali heshiisa meeshii laga rabayna Soomaali colaa la abuuray. Dowlad goboleedyadina waxaa la mid walbaba hala iska fadhido kursigeeda, ha fadhido, ha iska fadhido, haddii laakiin heshiiska isaga fadhiya.
Qof walbana iska fadhiyo, technical extension aan iska haysano, doorashaan bilaabaynaa aan dhahno, baarlamaanka imaanahaya, waxbaan xarxariiqaynaa aan dhahno, waxbaa iska socda aan dhahno, qof walbana meeshiisa iska joogo. Dowladnimadii Soomaaliya institutionadeediina la isku dhex qalday oo hal gacana la gelshay. Waxa aan aragnaa waa waxa Soomaaliya dib u ridahaya, dhaawacahaya, kalsoonideedii dilahaya. Waxaad aragtaan oo adigu aad ogtihiin maqaaxyadii Soomaaliya sicir bararka taagan iyo gaajada taagan baad ogtaa. Waddankii dhaqaalihii hal gacan buu galahayaa, musuq maasuqii waa xarka goostay. Waddankii investment kuma socdo, ganacsi soo imaanaya ma jiro, waa ka cararaya. Waddankan waxaa ka jira dhibaatada ka jirta ayaanu xaq u leenahay dadkana ku matalnaa inaanu dadka toosh ku daarno oo nidhaahno waxaana dowladdan ka qaldan. Waxaana jeclaan lahaa inay dowladdu laftirkeedu dhegaysato oo wax ku qaadato annaga naqdiga aanu naqdinayno oo leenahay war waxaan waa khaldan yihiin ka jooga, waxaan waa khaldan yihiin ka jooga, waxaan waa khaldan yihiin ka jooga. Kan maanta u dambeeyo aan kuu sheegayo waxaa tusaale kugu filan ATMIS drawdownkeedu waxay ahayd December, waxay ahayd December inay waddanka ka dhammaadaan. Qorshe ciidan lama dhisin, force generation ma laha, balaan ma jiro, bal iska badaaya waa la burburiyey. Hadda waxaa leeyahay ATMIS shatiga loo bedelo oo magac kale ha loo baxsho, ha sii joogaan. Waddanka dhibaatada ka taagan iyo dibdhaca u taagan Xasan Sheekh baa mas'uulka ah, asagayna qoorta u suranta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.